بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda sharafta ee qiimaha leh, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Waxaan rabaa inaan walaalayaal idiin soo gudbiyo, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan idiin soo gudbinayaa walaalayaal duco aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad. Ducadan kitaabka Xisnul Muslimkana waa ku taallaa, kutubo badanna waa ku taallaa. Adkaaru sabaax ayaa la akhristaa oo subaxdii ayaa maaragtay lagu ducaystaa. Aan arbaca maraatin, afar jeer ayaad kusoo celinaysaa. Waad soo bilaabay, waad dhamayna, waad soo bilaabay, waad dhamayna, waad soo bilaabay, waad dhamayna, waad soo bilaabay, waad dhamayna. Afar goor ayaad akhrinaysaa, arbaca maraatin. Meesha ugu dambeyda oo maaragtay aan qalinka yarka ku qoran waa ayay ku qoran tahay. Walaalayaal, xadiiskan maaragtay aan Muslim ayaa wariyey. Kitaab kale ayaan ku arkay, hadda halkan kuma qorna, xadiiskan kuma hoos qorna, laakiin kitaab kale aan ku arkay inuu wariyey. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: qofkii joogto u akhriya isagoo rumaysan, Ilaahay dartiis u akhrista, Ilaahay maalinta qiyaamaha luquntiisa cadaabta waa ka xoreynayaa. Luquntaada cadaabta haddii laga xoreeyo, macnaheedu waxa waaye in jirkaaga oo dhan cadaabta laga xoreynayo, because luquntaada dee waa meesha kuugu muhiimsan oo madaxiyaa ku yaal, ma ogtahay? Ilaahay cadaabtaa naga xoreeyo. Marka xadiiskan Xisnul Muslimka ku yaalaa, walaalayaal, oo akhrista, ku ducaysta. Aan muhiim ma ahan haddaadan maaragtay aan hawl badan ay kuu taalo, salaada subax markaad tukatid adoo hawshaada haysta ayaad xataa akhri kartaa. Aan barta oo hadda dunida qofka adduunka markuu intuu ku nool yahay ayaa la rabaa inuu xadiiska isagu barto oo dhaqaaqo. Luuqadaha ugu ad adagba waa baranaahe, af Chinese ba Soomaalidii waa taasaa baranaysee. Waxaad samaysiin walaalayaal, iyo Turki iyo xadiiskan hala barto. Aad iyo aad buu u fudud yahay, dadkana hala baro, ha laga faa'iidaysto, gabdhaha Soomaaliyeed ha loo gudgudbiyo. Waxa weeye haddaan idin dul maro, bismillah. Allaahumma innii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikatika wa jamiica khalqika annaka anta Allaahu laa ilaaha illaa anta waxdaka laa shariika laka wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluka. Afar goor ayaad ku celinaysaa. Marka hore haddaad hore u aqoon way yaro adag tahay, ducooyin kalena xoogaa way isku eg yihiin, laakiin waxaa lagaa rabaa adigu inaad baratid. Haddaad mar kasta ku ducaysatid oo subax kasta aad akhridid, way kuu fududaanaysaa insha Allah. Waxa markii joogto laga dhigo wax kaaga qaldama ma jirto. Qor, ku celceli: Allaahumma innii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikatika wa jamiica khalqika annaka anta Allaahu laa ilaaha illaa anta waxdaka laa shariika laka wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluka. Maaragta way yaro dheer tahay, marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Allaahumma innii, iga daba akhri: Allaahumma innii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikatika wa jamiica khalqika Annaka anta Allaahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluka. Allaahumma innii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikatika wa jamiica khalqika annaka anta Allaahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluka. Ma garat macnaheeda haddaan dul maro? Allaahumma, Allahayow, innii anugu asbaxtu waa waabaristay, ushhiduka anoo qiran oo ka marqaati kacahaya, wa ushhidu oo haddana ka marqaati kacahaya, xamalata carshika anoo marqaati ka ah malaa'igtaada xambaarsan carshigaaga. Macnaha xamalata carshika, macnaha xamalata waa xambaarkii, carshikana waa carshiga Ilaahay. Macnaha malaa'igta, xamalata carshika wa malaa'ikatika, Ilaahayow, macnaha malaa'igta Ilaahay, wa jamiica khalqika iyo wax alla iyo kulli khalqiga Ilaahay oo dhan anoo qirsan, annaka anta Allaahu, annaka adigu, anta Allaahu ilaa maaragta waxaad tahay Allah ayaa ta, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka keligaa, laa shariika laka, anoon adigoon cidina maaragta shariik kula ahayn, wa anna Muxamadan cabduka wa rasuuluka, Nabi Maxamedna inuu addoonkaagiiya rasuulkaagiina yahay ayaan qirayaa. Anoo intaas qirsan ayaan waabaristay waayo macnaheedu. Iga raali noqon. Marka waxa weeye walaalayaal, ducadan duco aad iyo aad u fadli badan weeye. Qofku markuu waabaristo ducooyin badan oo soo arooray oo adkaaru sabaax ku jirta ayay ka mid tahay. Marka ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto insha Allah. Afar gooraad ku celinaysaa, waad tirsanaysaa, ha iska qaldin. Haddaad istiraado waad yaraysay oo ama mid kaa dhimantay aad istiraado, waad ku buuxi kartaa. Ood aad istiraado saddex baad ahayd mase afar aad ahayd, dad ku shakidid, waa la dhammaystiraa. Waxaa kale Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Ha lagu maaragta, ha lagu ducaysto, ha lagu celcelsho, ilmaha ha la baro. Adiga naftaada taqaanid akhriso, ha ilaawin. Shaydaanku dagaal kugula jiraa, inaad ilowdow rabaa. Moor aad adkaaru sabax aad akhrisatid waxa weeye waa moor aad caafimaad badan iyo wanaag badan aad heshid. Marka qof la arka waxaa la rabaa inuu diinta ka qayb qaato naftiisa, isaguna uu ku dhaqmo, akhristo. Dadka adkaaru sabax iyo adkaaru sabaax almasaa akhrista, adkaaru sabax walmasaa dadka akhrista, galab iyo subaxba ducaysta, shayaadiinta iyo isha iyo waxaasoo dhan maarata kuma soo degdegaan Ilaahay idankiis. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa walaalayaal inaad gaarsiidaan walaalaha kale ood u sheer garaydaan oo maaragtay Facebook iyo meel kasta walaalaha aad ugu sheer garaydaan. Jasaakallahu khayr. Channelkana haddee maaragtay waa kaasaa, khayrka ayaa looga hadlaa channelkan. Inaad kor u qaadaan idinka rajaynhayaa ood maaragtay khayrka aan idiin soo geli doono aad daawataan, inkastoon aad iyo aad biisa u ahay. Aan marka guul iyo gobonimo aan idin leeyahay. Hal maraan kala soo dul marayaa. Allaahumma innii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikatika wa jamiica khalqika annaka anta Allaahu laa ilaaha ilaa anta Waxdaka laa shariika laka wa anna Muxamadan cabduka wa rasuuluka. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.